Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Oo miyaad garanaysaa laacibiintii ugu fiicnaa ee taariikhda soo maray kooxda kubadda cagta Liverpool? Waqtiyadii ugu dambeeyay Liverpool waxaa soo maray ciyaartooy inaanu caadi ahayn. Waxaanu eegi doonaa maanta 10kii, 11kii ciyaartooy, yacni safkii ciyaartooy ugu fiicnaa ee Liverpool soo maray adu intii udhexaysay 2010kii ilaa 2020-ku. Haddan u soconayno muddo 10 sano oo lasoo dhaafay, waa kuwa ciyaartooyga ugu fiicnaa ama ugu hodsanaa oo Liverpool soo maray baanu eegi doonaayo. Muddo 10 sano Liverpool waxaa isu soo kala badbedelayay ciyaartooy inabaanu caadi ahayn. Waa nimanka sanadkan riyoonaya ee ku riyoonay noqdaan horyaalka Ingiriiska kuwa qaadaya markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib. Waa mar kale ay riyoonayaan kadib markuu Gerrard kufay, Suarez uu ooyay, baa uu dafay kubadda, horyaalka City ay qaaday, mar kaloo sanadkii dhawaa hal dhibcood looga qaaday, sanado kaloo horeeyo laga qaaday. Ugu dambeyntii sanadkanba waxay leeyihiin ugu dambeyntii maradu baan u ceshanayna, aanu Champions baan noqonayna leeyihiin. Haddaba waxaanu eegi doonaa Liverpool 10kii sano ugu dambeeyay cayaartooyga ugu fiicnaa ay soo maray. Warda saaxiib, channelka cusub noo subscribe galay si aad u hesho saacad kasta iyo waqti kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. 2010kii ilaa 2020kii Liverpool ciyaartooy kala duwan baa isu soo bedelay oo inaba aanu caadi ahayn. Maadaama sanadka 2020-ka aanu galino oo 10 sano ay meesha ku dhamaan doonto, 10kii sano ugu dambeeyey waa muddo 10 sano ah, raggii ugu fiicnaa Liverpool ayaanu soo qaadan doonaayo oo la iskuma hayo baan malaynayaa goolhayaha Liverpool inuu kuwii ugu fiicnaa ahaa muddada 10ka sano Liverpool soo maray, goolhaye Alisson Becker. Inkastoo Liverpool ay soo yeelatay Mignolet iyo ninka la yidhaahdo Loris Karius, haddana ma gaaraya ninkan Brazilka ah ee lagu magacaabo Barker. Braziliankan caadi ma ahan, waa mid kamid a goolhayaasha ugu fiican dunida. Waa ninkii ugu guuleystay Golden Glove-ka, abaalmarinta goolhaya ugu fiican seasonka ugu horeeya. Ya xilli ciyaareedkiisa ugu horeeya 21 clean sheet buu sameeyey. Waa xagagii hore uguna xilli ciyaareedkii horeba uun ugu horeysay Liverpool, isla markiina Champions League buu qaaday. Isla markii hore xilli ciyaareedkaas clean sheet 21 jeer buu sameeyey. Macquul ma ninka kanu? Ninkan caadi ma aha. Mignolet wuxuu ahaa goolhayaro, laakiin wuxuu isaga ahaan jiray kugaba. Waxaba kasii darnaaba Loris Karius, mararka qaar madaxa kusoo kacayo Ramos dhiblo wayaan, intuu taabtay uu ninkii dhan maskaxdiisu sidaysay, markaasaa lagu gamay, Bale ku gamay, lagu gamay ay ka dhalaysay. Marka layskuma hayaa lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyey yaa intii udhexaysay 2010-ka ilaa 2020-ka haddaan u soconayno, ninka ugu fiicnaa goolhay Liverpool soo marin uu ahaa ninkan Alisson Becker. Sanadkii hore caadi ma ah, ninka ugu clean sheetka badnaa Champions League, ninka ugu clean sheetka badnaa Copa America, ninka ugu clean sheetka badnaa Premier League. Ninkan nin caadi ma aha. Marka Alisson Becker wuxuu ahaa goolhayo ugu fiicnaa Liverpool soo maray muddada taa. Alexander Arnold waa nin kale oo dambeed midig, waa wiilka maanta caadiga aan ahayn, habeenkan sida u soconaya, garbaha ka duulaya. Asaga iyo Robo aad baa loo amaanaya, waa Robertson iyo Arnold. Weliba Arnold caadi ma aha, waxaa loo arkaa inuu yahay De Bruyne-yaha Liverpool, maxaa yeelay maanta ulaadkiisu waa khatar badan yahay. Xitaa waxaa loo arkaa inuu yahay David Beckhamka cusub ee England. Ninka kan Arnold la yidhaahdo waa nin inabaanu caadi ahayn. Inkastoo Liverpool ay soo yeelatay Glenn Johnson iyo rag kale, haddana la iskuma hayo Alexander Arnold uu ahaa dambeedkii midig ugu fiicnaa Liverpool soo maray muddooyinkii ugu dambeeyey. Marba haddaan midig ka hadlayno, booska dambeedka midig Arnold looma dhawaa karayo. Ya waa ninka sanadkii hore la siiyey, waa ninka sanadkan la siiyey abaalmarinta World Guinness Record ee dadka mucjisooyinka lagu qoraa. Markuu sanadkii hore sameeyey 12 caawin oo Premier League markuu sameeyey ba waxaa loo doortay ciyaartoogii difaac ee ugu caawinta badnaa xilli ciyaareed Premier League. Waa mana jirin ciyaartoy 12 caawin gaaray Premier League sanadka weligii Premier League taariikhda ma jirin. Marka waxaa sanadka marka la siiyey abaalmarinta World Guinness Record oo mucjisooyinka dadka ay sameeyaan, shakhsiyaadka sameeyaan baa isagu lagu darayo, abaalmarinta sanadkan baa la siiyey markuu noqday difaaci ugu caawinta badnaa Premier League muddo dheer kadib. Marka Arnold oo kale booskiisa shaki kama taagno. Liverpool 10kii sano ugu dambeysay ragga ugu fiicnaa soo buu ka mid ahaa. Martin Skrtel, 2012dii Liverpool waxaa loo doortay inuu ahaa ninkii ugu fiicnaa sanadka. Ninka kanu 7 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkii, sidoo kale 2003dii iyo 2014tii. Ninkan caadi maan ahayn, Slovakianku khatar buu ahaa. Inkastoo Matip dhagoolku midka u muuqda, Matip ee dhagoolka u muuqda ee hadda Van Dijk markuu garab ciyaaraya aadka u fiican, baryaha wuu dhaawacan yahay. Waa laba shub say uga maraysaa nihu. Van Dijkna waa nin shuba, Matipna waa nin kaloo shuba. Waxa la isla wada xoog weyn haddaad kan dhaafto darbi kale ku horyaala, waa Matip iyo Van Dijk. Calaa xaal, inkastoo Matip uu laacib yahay, haddana waxaa laga doorbeedayaa ninkan Slovakianka ahaa ee Martin Skrtel. Marka difaacan ka hadlayno, dambeedka difaaca dhexe ninkan baa ugu horeeya oo aan ag dhigi doonaa Van Dijk.
Marka sorry Matip, ninka Skrtel ahaa nin loo bagay buu ahaan jiray oo habeenada qaar madaxyu iska daba dhalin jiray. Virgil van Dijk baan ahaa difaaca kale ugu fiicnaa Liverpool soo maray muddada 10kii sano ugu dambeeyay. Virgil van Dijk waa nin Liverpool ugu fadhiya lacago 75 malyan. Waa ninka loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Premier League muddo dheer kadib. Waxay ahayd nin difaaca Premier League inuu ku guuleystay xidiga sanadka. John Terry baa ugu dambeeyay. Ogowna sanadka kan wuxuu Messi, Ronaldo kula tartamaya jaisada caanka ee Ballon d'Or. Wuxuu ku guuleystay weliba abaalmarinteeda best. Ninka kan ayaa waxa uu ka dhaliyay Everton goolkiisa ugu horeeyay, kulankiisa ugu horeeyay safashaduba Everton buu ku shubay. Waxa uu la qaaday Champions League. Waxa uu ka dhigay niman aan caadi buu ka dhigay Liverpool difaacoodu kuwa orodka ahaan jiray. Waliba waqti dheer baa la awoodi waayey in la loodiyo ninkan, yacni la maraa oo loo gambiya, waraysi laga qaadaa. Marka ninkan oo kale 10kii sano ugu dambeeyay raggii Liverpool ugu fiicnaa lagu ahaa ee 11ka ahaa Antoninina maanta difaaciisu laguma haysto, isaga iyo Skrtel oo lagu daray ninka la yidhaahdo Arnold oo uu ka dambeeyo Alisson. Bal aan aragno dambeedka bidixna. Dambeedkii bidix Liverpool ugu fiicnaa muddada 10kii sano ugu dambeeyey waa ninkan la yihahdo Andrew Robertson. Ninkan baa loo dhawaa. Scottishkan waa nin khatar badan weeyaan. Waa nin Liverpool lacag yar, 10 milyan ka yar buu ugu fadhiyaa. Flanagan iyo Jose Enrique iyo Alberto Moreno iyo rag badan baa Liverpool soo maray, laakiin looma dhawaa karayo Robertson. Robo wuu la tartamaa Arnold sanad kasta, labadu caawin bay ku tartamaan. Sanadkii hore ilaa hadda Arnold iyo Robertson waxay isla dhaafayaan caawino 10 kor u dhaafaya bay dhaafayaan, isku darkooda 20 bay kor u dhaafayaan. Waa laba nin oo khatar badan. Haddii uu Arnold ninka khatarta badan ku tilmaamnay, Canon Robertson waa nin kale aan caadi ahayn. Dambeedka bidix laa shaki la iskuma hayo. Ninkan Scottishka ah spiritna waa leeyahay. Xitaa Messi uu ku kiciyay habeenkii Anfield, uu yacni cara ku kiciyo, yacni dabeecaddaba ka lumiyey. Waa nin khatar badan, habeenku dhan sidan buu ku weerarayaa ninka la yihahdo. Marka Robertson waa nin khatar badan. Khadka dhex haddaan nimaan Liverpool ugu fiicnaa 10kii sano ugu dambeeyey, Jordan Henderson ayaa liiskan horeeya. War ninkan waa dawaaba kabtanka Liverpool. Bal fiiri, maanta waa kabtanka Ingiriiska, kabtanka Liverpool weeyaan. Baryahan kabtanimada waa la jilciyay. Bal fiiri, waqtiyadii hore laacibeen waxaad arki jirtay waaweyn oo haddana fursad u yeelin wadamadooda iyo hogaamiyaan iyo kooxooda. Bal Henderson, bal fiiri, markuu Gerrard meesha ka baxay, isagaba hal kabtaanka Liverpool. Ninkan lamaysa ka rayaaqay, waa nin khatar badan. Waa ninkii Liverpool sanadkan ku hogaamiyey inay ku guuleystaan koobkoodii lixaad ee Champions League. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Steven Gerrard. Steven ma la isku haysta kara, maba la isku hayn karaba. Yacni waa raggii 10kii sano gudub markaan ku leeyahay maahan, laakiin isagu inuu 10kii sano yani soo mara uma ma ahan. Waa nin soo ciyaaray muddo dheer Liverpool weeyaan ninka kanu. Yaa horaantii 2000 waa ninkii dhalinyarnimadiisa lasoo arkay weeyaan. Ma aha ma ka dhigna marka inuu yacni yimaado Liverpool 10kii sano ugu dambeeyay ma ahan, laakiin 11 nin waxaan abuur yacni raadinaynaa. 11kii nin 10kii sano ugu dambeeyay Liverpool ugu fiicnaa baan ka hadlaynaa, ama ha noqdaan kuwa cusba yimaaday ama ha noqdaan kuwa joogay. Marka Gerrard 10kii sano ugu dambeeyay, hadda 20 sano 2020 waan u soconaa, 10kii sano ugu dambeeyay ninkan nin caadi maan u hayn. Liiska ragga ugu fiicnaa Liverpool buu ka mid ahaa Steven Gerrard. Marka waa ninka loogu aamin badan yahay kooxda Liverpool. Wuxuu ku dhaweeyay Liverpool inay ku guuleystaan horyaalkii 2003 2004. 10kii sano, muddada 10ka sanaad Gerrard yaa waxa uu Liverpool siiyey caawino badan buu siiyey Liverpool ayuu siiyo. Xitaa waxaa lagu daray 11ka nin ee ugu fiicnaa kooxda Ingiriiska iyo weliba Liga Cupkuna kooxda kula guuleystay. Marka 10kii sana ugu dambeey Liverpool ragga ugu fiicnaa buu kamid ahaa Steven Gerrard. Waa inaan u qaban mooyaan ninka odayga ah, haddase nin weyn buu ahaa. Waan ka xumahay, story, weligii maanu ku guuleysan asagu ciyaaraha Premier League. Sorry bayn leno Gerrard. Liiskan waxaa ku jira sidoo kale Philippe Coutinho. Inkastoo go-aankiisii xumaa ee uu Liverpool ugu tagay, uu Barca ugu wareegay, uu ku noqday mid ilaa hadda uu ka shalaynayo. Ilaa hadda wuxuu noqday flop buu noqday Coutinho. Markuu nin flop ahaa, yacni laacib buu noqon karayaa, laakiin nin laacib ahaa markuu flop noqdo inuu soo noqon karo loo malaynayo. Coutinho laacib ayuu ahaa, flop ayuu isku bedelay. Inuu laacibnimadiisa kusoo laaban karo waa wax aada looga shaki qabo Coutinhaha kaa. Inkastoo Liverpool dhexdeeda soo mareen rag waaweyn, James Milner iyo Wijnaldum iyo Fabinho, rag waaweyn ay soo mareen, haddana ninka Coutinho looma dhawaan karin. Waa ninka Liverpool dhaliyay 54 gool 35 ciyaaroodna, yacni 35 caawina Premier League ugu sameeyey weeyaan. Ninkaa nin khatar badan buu ahaa. 201 ciyaarood buu u ciyaaray Liverpool oo booskiisa lama taabtaan buu ahaa. Inkastoo xataa Liverpool ka baxay, haddana 10kii sana ugu dambeeyay Coutinho wuxuu ka mid ahaa raggii ugu fiicnaa Liverpool soo maray. Liiska weerarka markaan aragno, Maxamed Salah oo ayaa ku haysta ninka kanu 42 malyan bay kula soo wareegeen ninka Masaariga ah. Xitaa isagu Ballon d'Or-ka wuu u tartamay yaa sanadkiisii ugu horeeyba, waxaanu noqday ciyaartoogii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Premier League 50 gool si dhaqsi ku gaara kadib Nistelrooy, Andy Cole iyo Alan Shearer. Champions League buu la qaaday, haddana Premier League buu u qaadi rabaa Liverpool oo waliba sanadii ugu dambeeyay goolinta Premier League isaga ayaa qaaday, xitaa sanadkii ugu dambeeyay wax ka qaaday. Luis Suarez baa liiskan ku jira, laguma hay, lagama horjeesan karo Suarez. Inkastoo Liverpool qaabka ugu baxay qaab la yaab la yahayd, mar uu Arsenal ku dhawaaday Gerrard uu celiyay oo uu ku yiri: "War iska dhaaf Arsenal, intaad aadi lahayd Barcelona baad doonaysa, iyadaa kusoo dalban doonta." Haddana qaniyadii uu ka Sameeyey ciyaarihii koobka adduunka ayaa keenay in uu ninka kanu isaga baxba Liverpool, uu Barca xaggeeda qabtaa. Suarez waragii Liverpool ku dhaweeyey horyaalkii Premier League sanadkii isaga iyo Gerrard uu ku fay, waragii ku dhaweeyey sanadka Premier League inay qaadaan, nin caadi maan hayn. 82 gool buna Liverpool gool u dhalin karo. Inkastoo Firmino laacib yahay, haddana Suarez booskiisa Liverpool lama taabtaan buu ahaa tobankii, yacni inkastoo Suarez, yacni inkastoo Firmino aan qaadan lahayn, haddase booska Suarez kama geli karo. Suarez wuxuu ahaa nin farsamo badan, dhalin badan, caawin badan, fantastic ah oo aan loo dhawaa karin. Wuu kasii khatar badnaa ninka la yiraahdo Firmino. Bal arka ninka kale markuu gool dhalinayay, bal YouTube-ka ka daawo isagoo nin dhalinyar ah. Hadduu Barca isagoo caluukaad arkaysaa mooyaane, markuu Liverpool joogay wallahi yaan laysu hordhigi karin. Gool fantastic buuna dhalin jiray, inamaan dhexdu xataa ka toogan jiray goolka. Mane baa liiskan 11-ka noo xiri doona. Mane ma laisku haya, isaguna waa nin khatar badan oo 70 jeer buu Liverpool gool u dhaliyay, 140 ciyaar uu ciyaaray markuu Southampton kaga soo wareegay. Ninka kanu wuxuu ka mid yahay ciyaartoog Liverpool soo maray sanadii ugu dambeeyay ee 10-ka sano ahaa ama 10-kii sano ragga ugu fiicnaa buu ka mid yahay. Marka weerarka waa Mane, Suarez iyo Salah, waragii ugu fiicnaa Liverpool soo maray. Dhexda Coutinho, Gerrard oo lagu daray Master Henderson, dambeedka bidix Henderson, Robertson, ninka la yiraahdo Van Dijk difaaca dhexe, Skrtel difaac wuxuu kala ciyaarayaa Arnold geeska kale, Alissonna goolka uu ku jiraya. Marka waa liiska waxaa lagu leeyahay ciyaartoyga ugu fiicnaa Liverpool 10-kii sano ugu dambeeyay soo mar weeyaan, laga soo bilaabo 2010-kii ilaa haddaan u socono 2020-kii. Reds sanadkan way riyoonaysaayo, waxay ku riyoonayaan inay Champions noqdaan markii ugu horeeyay. Wiilashan taariikh bay sanadkan u socdaan.